Qaraxa oo ka dhacay suuq lagu iibiyo qaadka oo ku yaalla bartamaha magaalada Baydhabo waxaa ku dhintay goobta qaraxa uu ka dhacay ilaa iyo laba qofood. Waxaa cisbitaalka magaalada Baydhabo la gaarsiiyey ilaa iyo 15 dhaawacyo kala duwan leh, kuwaas oo runtii dhaawacyadooda qaarna ay cuslaayeen, qaarna ay fududaayeen. Waxaa cisbitaalka gudihiisa ku dhintay hal qof. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa ilaa iyo saddex qofood. Durbo waxaa soo booqday cisbitaalka magaalada Baydhabo xubno ka socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, kuwaas oo kormeer ku sameeyey dhaawacyada kala duwan ee cisbitaalka la dhigay. Ugu horreyn waxaa warfideenka la hadlay Cabdifataax Xaashi Gaabow oo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Baay. Isaga ayaana faahfaahin ka bixiyey dhaawacyada la soo gaarsiiyey cisbitaalka, tiradooda guud iyo sidoo kale noocyada dhaawac ay qabaan.
Maanta abbaarihii 7:30 ama 1:30 duhurnimo ayaa isbitaalka waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo kala duwan. Dhaawacyadaas uu sababay marka qaraxii maanta magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhinaca xerajaadka uu ka dhacay. Anigoo ku hadlayo dhammaan magaca maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka, waxaan qabanay dhaawacyo gaaray 15 dhaawac oo isugu jiraan dhaawacyo halis ah iyo kuwo fudud ah. Isbitaalka gudihiisa waxaa ku geeriyooday hal qof oo rag ah oo isla markaasi ka mid ah tirada hadda aan sheegayo 15 qofood. Tirada 15-ka qofood waxaa ku jiro saddex oo dumar ah, mid ka mid ah dhaawaceeda oo aad halis u yahay, iyo waxaa ku jiro cunug yar ayaa ku jiro. Waqti xaadirkan hadda isbitaalka waxaa inoo jiifa 13 qofood oo bukaano ah. 13-kaas qofood waa bukaano aad khatar u ah, qaarkood lugaha ayay ka go'een, qaarna hadda dhakhaatiirta ayaa la tacaalayaan, waxay saaran yihiin saalada ayay saaran yihiin, qaarna hadda waxay jiifaan qaybta ICU-ga ayay jiifaan oo dhakhaatiirta ay kula tacaalayaan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Baay Maxamed Jibriil oo iyaguna dhankooda la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu xumaado ku tilmaamay qaraxan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, islamarkaasina lagu xasuuqay dad shacab ah aan waxba galabsan.
Dhibaatada meelalaayso shacabka oo duhurkan duhurnimadan deertay arrin eedan foolxumo. Shacabkii haddii la qarxayaw oo meelalaayso ajanabi la dagaalaan leyna dhibaatada yeelata, arrin foolxumo. Waxaa nin maxaay way eed iyada xugnaa dadka nabadda diidan oo dadsho shacabsho dhamaayo waa foolxumo waay. Tacsiyaan u diraynaa shacabkii geeriyooday, tacsiyaan u diraynaa dadkii dhaawacmay, Ilaahay ha bogsay, caafimaad khayr alasi.
Maylena intii dhamati Ilaahay in naxariisa, janaatul firdaws alla ku waraabi, intii ka dhaawacantayna maylena Ilaahay caafi. Runtii khasaaradan gee kasti liin teeganyi to geekaleyma ee mayba Ilaahay subxaana wa tacaala ku tuugane intii oo mayleeraayus maslaxa degdeg eh oo mayleeraayo ummata sasan dhaanta nasriga ini Ilaahay nasay.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.